Cali Guudlaawe 72 saacadood gudahood anigaa kuu dhahayo waa iscasilayaa. Dariiqii uu maray qoorqooruu maraa.
Sidee ka yeelaysaan Cali Guudlaawe haddii mar kale laga dhigo madaxweynaha Hirshabelle?
Xaqiiqa waxaa waa kala go'aynaa. Bilxaqiiqa waxaa nidaam Hirshabeelle la dhaho Hiiraan ma ka shaqaynayo. Asaga basaa iskay baree, dadka kale xataa barasho ugama baahni.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa khudbadihiisii waayadan oo noqday caan ka noqday waxaa ka mid ah: subaxiina qofaan ahay, gelinka dambena qofaan ahay, caawana qofaan noqon karaa.
Maxaa caafimaadkiisa?
Caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa qof ku fashilmay shantii sano oo heerka uu ummadda gaarsiiye u arkay ummaddan horkeena hadduu yidhaahdo macal asaga ma rabayno. Miisaaniyadda kabka helo dowladda laftirkeeda ay siisay Hirshabeelle akoon gaaroo qof leeyahay ku dhacdaa.
Yaa hubiye warkaas?
Macalin madaxweynaha haddii la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud asagaa kaaga jawaabaya. Xasan Sheekh in la mucaarado annagaa wallah ugu xun. Teeramkiisii hore meeshuu ka dhintay wuu yaqaanaa.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa annagoo diidanoo uf lahaa Xasan Sheekh oo xilka waayey. Mashruuca la yidhaahdo damal caafimaad dalka Soomaaliya intiisa badan waa ka hirgalay, gobolka Shabeellaha Dhexe lagama samayn. Sababta maxay tahay? Haddaanan akoonkayga lacag lagu shubayn ma la qabanayo yidhi Cali Guudlaawe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo adaan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa toddobaadkan rabigweyne haddii laga helo. Sidaad ila socotiin, Muqdisho dhowaan waxaa ku fashilmay wadahadal u dhexeeyey saddex garab oo mucaarad ah iyo guddi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiyadaas ayaa waxa ay ku dadaalayeen sidii markaasi looga heshiin lahaa nooca doorasho ee dalka iyo arrinta dastuurka oo aad ay isugu hayaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, sidaad la socotiin, Hirshabelle ayaa markaasi saansaan ay ka muuqataa oo ku aadan in doorasho ay laga qabto deegaanada maamulkaasi. Horey Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa markaasi horey, sida aad la socotiin, Koonfur Galbeed ayaa looga soo qabtay, haddana waxaa dhow doorashadii Galmudug, balse waxaa xiga doorashooyinka laga qabanayo deegaanada Hirshabelle. Waxaa jira musharaxiin badan oo xilka kursiga ugu sareeya Hirshabelle u taagan, arrintaas oo doodo ay ka dhalatay. Shalayna Cali Guudlaawe oo hadda ah madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulmay. Warar soo baxana waxa ay sheegayeen in markaasi Cali Guudlaawe mar kale loo saadaalinayo ama laga dhigay inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ku matali doona deegaanada Hirshabelle. Cali Kuluc ayaa barnaamijka gala qaybgalaya. Cali oo kusoo dhaweynayaa, sida hordhaca warkeyga ku jirtay, shirkii waa fashilmay, doorashooyinkii Hirshabelle saansaanteeda ayaa muuqato, reer Hirshabelle ayaa tahay. Bal ka waran Hirshabelle sanadkan ayaa is leedahay way matali doonaan? Marka horena adoo shirka ku hormaraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo farsamo yaqaaniinta Kalsan TV iyo dhammaanba shaqaalaha iyo maamulka Kalsan TV. Runtii waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay in madaxdii Soomaalidu ay isla garan waayaan ama ay isla fahmi waayaan qaabka doorasho ee dalka la aadi lahaa. Waana arrin muujinaysa in dalka ay dib u celinayso, caqabado aada u xoogan ay keeni karaan. Maantadan waxaan arkaya golaha mustaqbalkoo dalbanaya in la sameeyo gole, dabcanna beesha caalamka dabada ka riixaysa, golahaasoo
xaaladda wadanka la socda
noqon doona golo la wareega arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka lagu muransan yahay iyo waxyaabahaas. Waxaa muuqanaysaa dowlad laga garab dhisi rabo dowladdii dalka ka jirtay. Mar haddii la waayo talo lagu midaysan yahay, marka taas ummaddan ula simanahay. Ta Hirshabeelle haddaan usoo noqdo, horta waxaan rabaa ummadda reer Hirshabeellaha inaan ka xaal mariyo in maanta Cali Guudlaawe oo cid walba ay ogto ku fashilmay 9 sano oo uu 4 sanana ahaa madaxweyne ku-xigeen, 5 sanana uu madaxweyne ka ahaa, indhaha ay leedahay deegaanka Hirshabeelle ninka gaarsiiyeyna ah, inuu maanta haddana mar kale yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh aniga fig i saaray oo madaxweynenimadii anigaa la ii doortay. Horta waa marin habaabin iyo been abuur.
Maxaa ku tiri arrintaas?
Waxaan ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekhna ma dhihin, xisbigiisa JSP na kamaynaan maqlin. Waxaa ilaa hadda sheegaya waxay tahay Wiilashii yaryaraaya xogeynta uu ahaa Cali Guudlaawe ayaa sheeganaya. Marka taas ma raba hadda inaan isku mashquuliyo. Cali meeshiisa ugu dambaysaan xitaa ka warqabnaa inuu Cali iscasilayo.
Waaya, Cali Guudlaawe horumar uu gaarsiiyey Soomaaliya Hirshabelle
Aadaan uga xumahay.
Mashaariic badan uu fuliyey.
Su-aashaas asaga haddaad weydiisa xataa waa gaarsiiye maku dhahayo, sababtoo ah Hirshabeelle aqoon haddaad u leedahay ama aad tagtay labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, labadii gobol ee Soomaaliya ugu kheyraadka badnaa waaye, ugu xoolaha badnaa waaye. Statisticski la sameeyey qiimeynta ahaa xaaladaha nololeed iyo magaalooyinka ugu baahida badan dalka Soomaaliya, number 1-na Jowhara gashay, number 2-na Beledweynaa gashay. Maxay tahay horumarka uu ka samayn kara marka magaalada Beledweyne? Tusaalan kuu soo qaadana, gobolka Hiiraan anigoo aan ka soo jeedo, wax nidaam oo ka jira ma laha. Xarumihii maamulka ku shaqaynayay muddo 3 sano, 4 sano ah ku dhowaada waa burbursan yihiinoo Shabaabaa burburiyey. Xitaa waxay awoodi waayeen inay dhisaan laba qol oo xafiisyadii maamulka waa la yidhahdo ay ku shiraan.
Waaya, yani maamul wuu joogaayo, goob ku shaqeeyaan male.
Xaggee lagu shaqaynaa? Magaalada Jowhar waxaan arkayna mashaariic.
Muddo dheer miyay saas ahayd marka?
In muddaha 4 sano ku dhowaad, ha.
4 sano. 4 sano kahor say ahayd xafiisyada lagu shaqeynaya?
Xarumihii maamulka gobolka Hiiraan oo caadiyaa ku yaalla, xarumihii degmada ku yaalla, meel walbaa ku taalla, laakiin cid walbaa ka warqabto. Hal maalin ahaa saddex gaari oo qaraxa oo mid baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada oo meelayaasha loo yaqaanaa ayaa ku qaraxay, gebi ahaanba waa burbureen.
Waayahay, waxaa la soconaa in ugaaska beesha adiga aad ka dhalatay ee reer Hiiraan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay kulmeen. War laga helin waxa ay tilmaamayeen kulankaas in beeshiina loo sanadkan laga dhigayo madaxweynaha Hirshabelle.
Dabcan.
Arrintaas intee ku dambeysay?
Dabcan madaxweynaha iyo ugaasku marka soomaalinimada laga yimaado waa wiil iyo abtigii. Marka albaabkoodu ma kala xirna oo xilli walba waa kulmaan, laakiin waa sax in ugaaska hor kacaya guddi xildhibaanada hadda beesha ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka dowladda federaalka qabiilka ku matala iyo niman culamaa udiin iyo aqoon-yahan isugu jira oo ilaa 23 guddi ah inay madaxweynaha ay la fariisteen, inay ka dalbadeen in 5ta sane soo socota ama 4ta sano adba muddadii ay noqotaba, in maadaama shantii sane aan soo dhaafnay caasimadii iyo madaxweynihii gobolka Shabeellaha Dhexe ay isla joogeen, in sanadkan la siiyo reer Hiiraan, in la siiyo, welibana beeshu iyadoo ay codsatay in la siiyo. Dabcan madaxweynuhuna hadda ma maqal inuu u diido, waa uu ka aqbalay, laakiin weli aniga shaksiyan ma ku caloolfiyoobi, sababtoo ah Xasan aqoonta aan aqaanaa asaga basaa iskay bare, dadka kale xataa barasho ugama baahni.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa khudbadihiisii waayadan oo noqday canka noqday waxaa ka mid ah: subaxiina qofaan ahay, gelinka dambena qofaan ahay, caawana qofaan noqon karaa. Marka haddii hadda ballankii uu ka qaaday aan ku idhaahdo waa sax, waa aan ku idhaahdo, waxaa macquul gala inuu gelinka dambena si kala noqdo. Marka aada uguma dhiiranayo, laakiin waa sax inuu kasoo ballan qaado ku yiri waa idin siinaa.
Waaya, hadda marka Hirshabelle danteeda iyo arrinteeda markaa fiirido,
Maslaxadda Hirshabelle waxay ku jirtaa madaxweynaha qarankuna waa ogyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay. Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ayagoo kala socdoo dacwo ah oo madaxweyne ku-xigeenku uu caddaynaya uu leeyahay waa ku fashilana meesha, madaxweynena dhaafi ayuu u tegey, uu ka mid ahaa guddigaas. Madaxweynuhuna wuxuu og yahay miisaaniyadda kabka helo dowladda laftirkeeda ay siisay Hirshabeelle akoon gaaroo qof leeyahay ku dhacdaa.
Yaa hubiye warkaas?
Macalin madaxweynaha haddii la weydiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa kaaga jawaabaya.
See ku ogaatay?
Ummaddii Ummaddii uu ka dhashayna mar kale ma aaminayo inuu kusii baabi'in doono dadkii noocaas ahaa.
Cali, sidee ku ogaatay arrintaas?
Wallaahi anigu cirka kamaana imaan, deegaankan ka imid. Miisaaniyadda kabka ee dowladda ay siinayso shakhsiyaadka maamulka jooga ugumaysan talagelin. Waxay ugu talagashay deegaanada in wax looga qabto, horumarka waxba loogama qaban, dib u heshiisiin laguma qaban, oo beelihii xitaa iyagaa isku diraaya. Tusaale Hiiraan oo kale haddaan tusaale kugu soo qaado, magaalada Beledweyne Wax nidaam iyo horumara oo ka socda male. Magaalada Jowhar haddaan dib kugu soo noqdo, shanta geed meesha leeh, toddobada geed waxay taa ma aqaan la yidhahdo, meeshaas waxay ka xagga ka xigaa nidaam dowladeed xataa ugama jiro. Ma markaan realitiga ka hadlayno, laamiyaa la dhisay, hebel waa la sameeyey, wax ay ku darsadeen haba yaraatee ma jirto.
Way Caligow, markii mashaariicdaas la fuliyey kadib ma tagtaadi?
Ha. Aniga 2 usbuuc ma moogaado. Haddaan idhaahdo alla leeyahay sanadkan waa dambaabay, 2 bilood haddaan jooga oo xiriira consecutive ah, laakiin weligay 2 usbuuc oo xiriira kamaana maqnaan. Mashaariicda la fulinayo, laamiyada iyo la dhisaayo, wax haba kab ay ku daraan iska dhaafe. Marmarka qaara mashaariicdu waxay la istaagtaa oo cid walba ay markhaati ka tahay, weriyaa tahay, waa soo baari kartaa. Mashruuca la yidhaahdo damal caafimaad dalka Soomaaliya intiisa badan waa ka hirgalay, gobolka Shabeellaha Dhexe lagama samayn. Sababta maxay tahay? Haddaanan akoonkayga lacag lagu shubayn ma la qabanayo, yidhi Cali Guudlaawe. Deegaanadii Hirshabeelle mashaariicdii loogu talagalay xilligii Maxamed Cabdi Waare la ansixiyey ayaan ilaa hadda la qaban, sabab la xiriirta waxa aad qabanayso ka hor aniga baadiga sii ah. Marka niyow deegaankiina waa haray, dadkiina waa baaba'een. Ma filayo marka madaxweynuhu inuu keeno mas-uul noqon karo.
Warkii shalay soo baxay ee ahaa Cali Guudlaawe JSB ku matalaya Hirshabelle, haddii uu hirgela, maxaa tallaabo idin qorshaysanaya?
Hal shay aan kuu sheegaa. 9 sano Hirshabeelle dhisan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa soo dhisay asalkeedii ugu horreeyay, asagaa markhaati ka ah wixii aan ka yeelnay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa yaqaanaa. 5-tii sano ee 4-tii sano ee Farmaajo uu joogay iyo bilooyinkana wixii aan ka yeelnay Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay. Berrina waxa aan ka yeelayno, haddii annaga waxaan diidanahay qabiil ma ah, oo hadda nin Abgaaloo kalaa meeshii madax ka noqday, walow in la xisaabtamaa ay waajib tahay, laba gobolaa wax isku darsaday, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaana la dhahaa. Hadday madaxweynaha damaacinayaan, waxaa waajib noqonayso, qasab noqonayso, horta bal dhismaha inta loo kaadiyo dib heshiisiin in la bilaabo. Dib heshiisiinta kadibna laba gobolaa nahee cerinka inaan wax ku kala qaybsano, in caasimaduna gobol qaato, gobolna madaxweynaha uu qaato. Haddii madaxweyne ku-xigeenka Hiiraanaa le la dhahaaya, waxaa waajib noqonaysa oo qasab noqonaysa in caasimadana la geeyo gobolka Hiiraan.
Dada Hiiraan idinla degay muu ogoshiin madaxweyne ku-xigeenka in la siiyo?
Oo dadka Hiiraan Maxaa u diidaya? Maxaa diidaya? Gaal jecelaa degan, waxay xaq u leeyihin inay issoo taagaan, issoo sharxaan.
Marka Xawaadle bas maahan, qabiil walba oo Hiiraan dega hala siiyo madaxweyne ku-xigeen.
Absolute. Magaca Hiiraanaa la dhahaa. Magaca Hiiraanaa la dhahaa. Waxay xaq u leeyihin inay caasimadii helaan, waxay xaq u leeyihin madaxweyne ku-xigeen haddii la siinaya inay helaan.
Su-aasha usoo laabana marka, sidee ka yeelaysaan Cali Guudlaawe haddii mar kale laga dhigo madaxweynaha Hirshabelle?
Xaqiiqa waxaa waa kala go'aynaa bilxaqiiqa. Waxaa nidaam Hirshabeelle la dhaho Hiiraan ma ka shaqaynayo. Haddaan ku leeyahay, berrina waa leeyahay, saa dambana waa leeyahay. Laakiin haddii Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo maamulka hadda jira meesha laga leexiyo oo madaxweynuhu intuu u turo dad dadka u turaayo uu keeno, hadduu rabo Shabeellaha Dhexa ka soo qabto, cid kale oo dadka u turaysa haddii uu keeno, falyatafadal. Waa hor fariisanaynaa, waa la hadlaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Welibana waxaan kala shaqaynaynaa in horumar la gaaro, waxaan kala shaqaynaynaa in ummadda kale irdhowday la isku keeno. Hal tusaalaan ku siinaa. Reer Hiiraan waxay can ku noqdeen, ama bari ha deganaa ama galbeed ha deganaadaana, inay heeryada Shabaabka diidaan. Dalka Soomaaliya oo dhan oo dowladnimadii Soomaaliya inta tabar loogu waayay, beesha caalamka ciidan la weydiistay, ay ciidan kusoo darsadeen. Reer Hiiraan waxay u istaageen inay iska dhiciyaan Shabaab. Sababta diiday in Shabaab layska riixa mataqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, nidaamka maanta ka jira Hirshabeelle dartiisa waa sababtoo ah ummaddii Hirshabeelle degan oo gobolkaas Hiiraan degan oo dhimanaysa oo dhaawacmaysa, nidaamkooda madaxan ka nahay dhahay, hal maalina furinta intay istaageen maxaa yaa idinka dhintay, yaa idinka dhaawaca ma dhihin. Dagaalka hala gala yaan la gelin ma dhihin.
Dabageed laakiin
Absolute Dabageed.
Soo idin iman dagaaladii xusuuqa ma hogaaminayn?
Aada u mahadsan tahay. Waxaa igu qasbay inaan ku idhahdo asagoo qabiila oo Xawaadlo ah oo sida qabiilkan Xawaadle ay Shabaabka ula dirirayaan ahu noo yimide, asagoo madaxweyne ku-xigeena nooma imaan. Sababtoo hadduu isagoo Absolute.
Yani wixii laga sugaya soo madaxweyne ku-xigeen.
Hadduu madaxweyne ku-xigeen niman noogu imaanayo, madaxweynihiisu intuu yeero dhihi lahaa kaala imow. Aan reality ka hadalno.
Laakiin Idinkaa diiday Soomaaliya inuu Hiiraan yimaado Cali Guudlaawe sida caadiga markii
Annaga siyaasiyan aan u diidnay dagaalka Shabaab inuu ka qayb qaato, mar raba umaynaan diidin, mar raba umaynaan diidin. Laakiin waxaan u diidnaa waxay ahayd, war feeri, haddii anigii adiga suudkan madoobe hadda aad xiran tahay uu naga dhexeeyo, marka aad rabto inaad qaadato, so inaad ogolaasho i weydiisato, tirado reedhe adigana wax kala raadsa, anaa qaatay, inaad tiraado xaq uma lihi. Laba goboloo gobolna Hiiraan la yidhaha, gobolna Shabeellaha Dhexe la yidhahdo, dad walaala oo isdhalay ay degan yihiin ayaa wax laysugu daray.
Labada gobol Madaxweyne Xasan Sheikha wuxuu ahaa xilligaas teeramkiisii hore dikreetu wuxuu ku soo saaray inay caasimaddu magaalada Buuloburte ay tahay, gogashuna ay Jowhar taalo, madaxweynuhuna uu tartan yahay. Aad warkaygaas u dhegeysa. 4-tii sane ugu horreysay baarlamaankii Shabeellaha Dhexe Jowhar ku shiraayay waxay iska ansixiyeen in madaxweynaha la siiyo reer Hiiraan, welibana qof Xawaadlaa Cali Cabdullahi Cusub nin la yidhaha laga dhigo, caasimadana loo codeeyo Jowhar waa la yidhahda. Haddii madaxweynihii Shabeellaha Dhexe uu aadayo, maxaa diidaya in caasimadii loo celiyo Buuloburte in loo celiyo? Maxaa diidi kara?
Taa markaa kasoo tagno dooda ah laba kaloo isku xigta reer Shabeellada Dhexe ma qaadanayaan madaxweyne, naftirkiinaba laba kaloo isku xigtaa qaadateen soo
Maynaan qaadan. Teram waay. 4-tii sane teramka loogu talagalay inuu madaxweynuhu joogo ayaa Cali Cabdullahi Cosoble si sharci darro ah, dadaan baarlamaan ahayn oo la og yahay oo maqaayadaha Jowhar laga soo ururiyey aa la yidhi mooshinay ka keeneen. Buuqaa ka dhashay. Buuqi maadaama uu ka dhashay, wasaaradda arrimaha gudaha xilligii Farmaajo joogtay ayaa wasiirkeeda arrimaha gudaha Jowhar wuxuu uga dhawaaqay cidaan Xawaadlahayn uma tartami karto, maadaama afartoodii sane ay tahay oo teramkoodii uu yahay, ilaa 4-tii sane ha dhamaystaana la yidhi.
Dood beel la isku adeysteen.
Absolutely. Hadda 5 sanuu joogaahe Cali Guudlaawe. Haddii sanad asagoo jooga xilka laga qaadi lahaa oo mooshin laga keeni lahaa, waxaa ka sabaan lahayd in Abgaal yidhahdaan afarteena sana aan dhamaysano. Waa dhihi lahayn. Marka ha dhihin laba madaxweyne. Absolutely, laba madaxweyne marnaba maynaan helin.
Waa mahadsantahay, waa doodiina gaarka ah.
Absolutely.
Waxaa usoo laabanaynaa Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka cararaya in Cali Guudlaawe uu mucaaradka ku biiro haddii uu u xusho inuu mar kale madaxweyne ka soo lama shaqaynaysid?
Oo annaga maxaa noo Oo annaga maxaa noo diiday inaan mucaarad noqono? Maxaa noo diiday hadduu asaga hal Cali Guudlaawe u diiday, ummad dhanoo deegaan degan maxaa diidaya Xasan Sheekh? Ma rabna inaan nidha. Welibana waa ku xusuusinaa, madaxweynuhuna waa ogyahay, dad mucaarada annagaa ugu xun. Xasan Sheekh in la mucaarado annagaa wallah ugu xun. Teeramkiisii hore meeshuu ka dhintay wuu yaqaanaa.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa annagoo diidanoo uf lahaa Xasan Sheekh oo xilka waayey saddex jeer Beledweyne inuu ku noqday markhaatiyaad ka tahay. Dhismihii Hirshabelle heer waxaan gaarnay xitaa oradana yaynaan hadlin. Madaxweyne Xasan caafimaadkiisana isagaa yaqaana, cudurkiisana isagaa yaqaana.
Maxaa caafimaadkiisa? Maxaa
Caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa qof ku fashilmay 5-tii sano oo heerka uu ummadda gaarsiiye u arkay ummaddan horkeena hadduu yidhaahdo macal asaga ma rabayno. Caafimaadkiisa marka isagaa yaqaana.
Cudurkiisana?
Cudurkiisana isagaa yaqaana. Madaxweynow, laba teeramo isku xigt, laba jeer isku xigtaad Soomaaliya madaxweyne ka noqotay, ninkii ugu horreeyaa tahay. Haddana damaaciyaa kugu jira, welibana inaad heshaa waa kuugu ducaynaynaa. Wiil abtigiisa waa ka ducaystaa, waa kuugu ducaynaynaa. Laakiin inta laxejecla ay ku gasho ummaddan ninkaas ku horeyna haddaad tiraahdo, wallaahi bilaahi talahadan xataa sanadkii hadda waa ku darsada aad tiri uusan dhamaysanayn, wallaahina waa maraya.
Waay, markii Cali Guudlaawe warkii ahaa inuu mar kale Hirshabelle matalayo uu soo baxay, maxaa dareenteen haddii?
Annaga waxa ma dareemin. Inay beentaan ba ognahay, inaan Xasanno oran waa ognahay, inay JSB dhihinna waa ognahay. JSB du ma qolo dhimataa?
Kadib madaxweynaha mala hadasheen, ma kulanteen?
Madaxweyne Xasan Dabcan, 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 dabcan.
Reer ahaan ma ugu tagteen?
Waxba kama jiraan. Waa warsuuqeed wiilasha yar isagoo ku xeeran. Moogtahay hadda aaladahan Facebook iyo waxay iska noqdeen meesha keliya beenta oo laga noolaado. Cali Guudlaawe 72 saacadood gudahood anigaa kuu dhahayo waa iscasilayaa. Dariiqii uu maray Qoorqooruu maraa, welibana Qoorqooraaba furcaddo ku dhintee asagoo madaxweynihii ahaa shalay madaxweyne ka ah Hirshabelle. Safiir aan rabaa asagoo dhahay aan ku tusi doonaa insha Allah Waxaan ka wadaa xogta aan helayna in safiir Jabuuti looga dhigi rabo, xogaan maqlayna.
Maxaa ka wadaa warka noo jilci? Yaa laga dhigaa?
Cali Guudlaawe laftirkiisa. Marka ma filayo in JSB na Cali Guudlaawe soo celinayso, Xasanna uu damaacinayo. Caliga waa ii joogaysaa.
Laakiin madaxweyne Hirshabelle qof soo noqday inuu safiir noqdo xoogaha waa xog aan
Oo maxaa diidaya? Meeqaad aragtay ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ama federaal ahaa oo state ka noqday, wasiire ka noqday? Imisaan arkayna? Imisaan arkayna? So wasiir Juxa oo wasiirkii arrimaha gudaha federaalka ahaa soo maha wuxuu state ka noqonaya wasiir arrimaha gudaha? So isagii ma dowladda xilka aaday u jecel yihiin Soomaalidu kuraa inay meel uun fariistaan. War waxaan titlekan ma shalaad ka gudubta ma jirto. Berriyaan ku tusi doona Cali Guudlaawe oo safiiru rabaa oo Jabuuti oo lagu Igamana aha cara, igama aha, xaqiiqda dhabtaa waa.
Ama hadalkaas cara kaa keenay.
Xaqiiqda dhabtaa.
Waa santa Cali Kule.
Waxaan rabaa marka laga yimaado waxyaabaha khiyaaliga ah, ummadayda reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe waxaan leeyahay, talada adinkay ayagay ka go'daa, talada ayagay ka go'daa. 9 sano oo dib u dhacaad soo marteen, ha ku darsanina hal sano oo dib u dhac kale ah. Waxaa la rabaa in labada gobol dadka degan dib u heshiisiin loo sameeyo, in la helo maamul awood u yeelan kara inuu ummaddaas kale irdhowda isku keena, inuu deegaanada xorla-aanta ah xoree laga xoreeyo. Dadku ayagaa isku filane, hoggaanay la'yihiin, hoggaan wanaagsan ee la garab gala inay iska xoreeyaan heeryada shabaabkee saaran in la helo. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, madaxweynow, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dadkii adiga aad ka dhalatay, welibana deegaankii aad ku dhalatay waaye ee aad ku soo barbaartay waaye. Madaxweynow, macalinkaagii iskuulkaa weli noole, isagii u tur. Macalinkaagii dugsi qur-aanka haddii u dhintay, ilmihii dugsiga kula dhigan jiraa nool oo dad waaweyn oo owlaad kala owlaad sii dhalay noole, ayagii inta u turto iyo owlaadaad waalidka u taho, adeerada aad u tahay, intaad xoogaa u turto, nimankan dhaafi meesha, oo welibana ha daahinin, waxba ha xeerinin, adaa ulul amri dalka ka ah, ummaddan dhinac u dhaafi nimankan.
Waa mahadsantahay.
Dad hoggaanka qaban karo wanaagsanna keen. Intaas waxaa iisii dheeran rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan maanta. Cali Guudlaawe laftirkiisa waxaan maqlaayay baraha bulshadana ku arkayay niman siyaasiyiin oo qabiilka Xawaadle kasoo jeedaan oo uu qado u sameeyey, Xawaadlu qado u sameeyey leh. Aadaan uga xumahay. Xawaadle Ugaas Yuusufaa matala.
Madaxweynahooda waa sameeyo soo caadi waa soo.
Qabiilka Xawaadle Ugaas Yuusufaa matala.
Cali.
Haddii laga yimaado siyaasiyiin, waxaa ah nimanka xildhibaanada ee kuraasta ku fadhiya, ayagaa qabiilka matalo, ayagaana ku hadli kara codka siyaasadda. Nin kale oo intaas ka baxsan wuxuu noqonaa adigoo maanta qada ii sameeyey.
Madaxweynahooda waa soo waa la kulmi karaan.
Madaxweynihii hore waay.
Ma Hirshabelle hadda waa weli waa soo.
Sababta Xasan Sheekh loo yidhahdo madaxweyne hore waa maxay tahay oo Cali Guudlaawe u ogolaanaya? Muddo dhaaf haddayba jirayso, 10 muddo dhaaf ay asaa ku fadhiya.
Waa mahadsantahay.
Madaxweynihii hore waay.
Waayahay, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Kulanka Kalsan ee toddobaadkan. Nabadgelyo.